Doorashada xildhibaanada aqalka hoose ayaa maanta mar kale ka bilaabatay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana maanta la doortay shan xildhibaan oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Goodax Barre, Xildhibaanad Muna Xasan Shibis, Xildhibaan Ceymo iyo laba xildhibaan oo kale. Doorashada kadib ayaa waxaa ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka dadban xildhibaanada guuleystay.
Waxaa tartamayay musharaxiinta kale ah Mina Xasan Shibis iyo Bakiin Maaxiye Macalin. Mina Xasan Shibis waxay heshay 27 cod. Bakiin Maaxiye Macalin waxay heshay 24 cod. Waxaa guulaystay oo u gudbay musharaxnimada xildhibaannimada sanadka 2016-ka Mina Xasan Shibis.
Aniga gabadha walaashays aan filaya isku mid aan nahay. Hadday iida heshana, waxaan diyaar u ahay inaan kula shaqeeyo kursiga eesh.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay doorashada maanta meesha tan ka dhacday. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan intii codkooda na siiyey iyo intaanan na siinin. Waxaan mahad gaara u soo jeedinaa walaashay Bakiin Maaxi oo aan maanta ku tartannay kursigan. Ayadana waxaan leeyahay hambalyo, way dadaashay.
Wareeggii labaad ee codbixinta oo ay isugu soo hareen labada musharax ee kala ah Cabdulaahi Goodax Barre iyo Bile Iidle Sabriye waxay ku dhammaatay Cabdulaahi Goodax Barre oo helay 32 cod iyo Bile Iidle Sabriye oo helay 18 cod iyo hal cod oo xumaaday. Waxaa sidaa daraaddeed doorashada qolkan ku guulaystay Cabdulaahi Goodax Barre.
Waxaan halkan ka caddaynayaa walaalkay kale ee ku guulaystay doorashada inaan soo dhoweynayo. Doorashadaasna waxay ahayd si oo transparency ah.
Dalkan ka dhashay waa dhawaaqeen, waa codeeyeen. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaya mas-uuliyadda ay saareen oo qarankiina ugu adeega ii saareenna. Insha Allah waa ka soo dhalaali doonaa. Dhammaantiin, qof ii codeeya, qof aan ii codeynba, wakiilaan idii ahay, waana idii adeegayaa. Saasaa ballan noo ah. Aan u celinayaa musharaxiinta sharafta leh ee walaalaheeya ee ila tartamay ee runtii tusiyey dulqaad iyo dadnimo tusiyey. Musharaxiintaa sharafta leh, walaalahay dhammaantood, saddexdii musharaxiin oo ila tartantay waxay leeyihiin ammaan iyo sharaf. Waxaana u hayaa ama abaal weyn in ay ku tartameen si nadiifa.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.